Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantihiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Ciidul mubaarak meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kale Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeya. Inta badan barnaamijkan waxaan kula fogornaa Bollywoodka iyo sidoo kale Koonfur Hindiya. Intaanu gudagelin barnaamijka, saaxiibada, waxaa idinka codsanaa, waxaan sameeyey page Facebook ayaan sameeyey. Sidoo kale waxaan idinka codsanaa inaad follow pagekiisa hordhahdaan. Commentiga koowaad ayaa pin ku qaban doona, halkaas linkii ka tixraac. Then saaxiibada qiimaha badan, follow soo dhaha pagekeena. Intaanu gudagelin barnaamijka, sidoo kalena subscribe noo saara haddaan ugu cusubtiin. Sidoo kale iloobin inaad muuqaal kale inoo saarto. Aan ku bilaabno qodobkeena koowaad. Waxaa lagu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Hit 2 waqtiga la daawan doono. Saaxiibada, filimkan waxaa hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Adivi Shah. Sidaa daraaddeed hadda waa official, filimkan Hit 2 waxaa la daawan doonaa 29-ka July ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doonaa filimkan. Sidoo kale tiyaatarada ayaa la saari doonaa sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale filimkan waxaa laga leeyahay fanka loo yaqaano Tollywood, xaruntooda ay tahay dhankaasyo Hyderabad ayaa laga leeyahay. Sidoo kale filimkan action iyo sidoo kale trailer iskugu jira. Sidaa daraaddeed hadda waa official, filimka Hit 2 waxaa la daawan doonaa 29-ka July ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doonaa sida shaaca laga qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, maalmo ka hor waxaan soo gudbinay in SRK iyo sidoo kale Kajol ay kasoo muuqan doonaa filimka loo yaqaana Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani, sidoo kale qorshahan u waday Karan Johar. Saaxiibada qiimaha badan, xogta ugu dambeysay shabakada loo yaqaano Bollywood Hungama ayaa soo daawacaysa. Sidoo kale Bollywood Hungama waxay si qoto dheer ula xiriirtay SRK sidoo kale Kajol. Sidaa daraaddeed warkan waxay ku sheegeen kontokorteen ama been inuu yahay, sidoo kale inuu kaliya ay sheekadan xan tahay. Saaxiibada qiimaha badan, sida hadda ay shaac ka qaaday Bollywood Hungama. Sidaan ka warqabnay, saaxiibada qiimaha badan, SRK iyo Kajol guul laxad la isla soo qaybsan. Sidoo kale filimka ugu dambeeyay ee iskala soo muuqda waa filimka lagu magacaabo Dilwale, waxaana director ka ahaa Rohit Shetty. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa soo baxay SRK iyo Kajol inay kasoo muuqan doonaan filimka lagu magacaabo Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani uu director ka yahay Karan Johar, waxaana hogaamiyaal ka ah filimkan Ranveer Singh iyo Alia Bhatt. Laakiin Bollywood Hungama waxay si hoos ula xiriirtay SRK. Sidoo kale warkaas SRK wuxuu ku tilmaamay kaliya inuu yahay xan, sidaa daraaddeed uusan kasoo muuqan doonin filimkaas. Sidaan ka warqabnay, SRK Kajol guul laxad isla soo qaybsaday. Aflaamta lagu xasuusto oo blockbusterada noqda waxaa ka mid ah Baazigar, Karan Arjun, Kuch Kuch Hota Hai, My Name is Khan, Kabhi Khushi Kabhie Gham iyo Dilwale iyo aflaamo kale oo kala gedisan iskala soo muuqdeen. Karan Johar iyo sidoo kale SRK filimka ugu dambeeyay iskala shaqeeyaan filimka lagu magacaabo Ae Dil Hai Mushkil. Laakiin saaxiibada qiimaha badan, hadda SRK iyo Kajalna kama soo muuqan doonaan filimkan uu Karan Johar director ka yahay. Markaan fiirno direct ninkan, markaan fiirno saaxiibada qiimaha badan SRK, ninkan isagaa la leeyahay busy ugu badna abid ayuu bartan kaga jiraan. Sidaan ka warqabno, ninkan shaqo ahaan wuxuu dhamaystir u diyaarsan filimkiisa Pathaan. Sidoo kale wuxuu duubis ku wadaa filimka Atlee uu director ka yahay, laakiin hadda lagu yeero Lion ayaa si kumeel gaar ahaan loogu yeera. Sidoo kale 50% filimkan wuu duuban yahay. Sidoo kale bishii hore dhamaatay Abriil bartamaheedana wuxuu duubis ku bilaabay filimkiisa weyn lagu magacaabo Dunki uu director ka yahay Rajkumar Hirani. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay SRK mashaariic kala gedisan ayuuba mashquul ku yahay. Sidoo kale jaanisyo kalena uma hayaan warkaas. Sidaa daraaddeed haddaba official SRK iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Kajol, saaxiibada qiimaha badan, kama soo muuqan doona filimkan Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani. Filimkan waxaa hogaamiyaal ka ah Ranveer Singh iyo Alia Bhatt. Sidoo kale jadwaladii ugu dambeeyay ayagana waxay kusoo duubay dhankaas iyo Delhi iyo sidoo kale Mumbai shaqada ay ka socotay. Sidoo kale jadwalada xina filimkan gudaha Hindiya ay ka ambaqaadi doonaa Alia Bhatt iyo Ranveer Singh. Waxaan la daawan doonaa filimkan sida shaaca laga qaaday 10-ka Februaayo 2023 ayaa la daawan doonaa. Markaan saaxiibada qiimaha badan, waxaan aadi doonaa box office-ka aflaamta tiyaatarada saaray oo ganacsiyada ay sameynayaan isla fiirin doonaa. Filimkii weynaa, saaxiibada qiimaha badan, Chiranjeevi oo hogaamiye ka oo lagu magacaabo Ajriyaha, filimkan 3 maalmood ay tiyaatarada saaran yahay. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa filimkan day three-giisa iyo ganacsiga uu sameeyey. Filimkan Telugu maalintii saddexaad wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 7 karoor. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 4 karoor. Marka filimkan saddexda maalmood guud ahaan dhankaasi Telugu uu saaran yahay isku darna ganacsigiisa wuxuu soo xiriyay, saaxiibada qiimaha badan, 55.90 karoor ayuu soo xiriyay. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 38.72 karoor Ayay ka heleen. Filimkan suuqyada kale oo Hindi sidoo kale wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 2.45 crore ayuu kasoo xiray. Overseaska ama suuqyada caalamkana filimkan wuxuu ka keenay lacag gaarayso 4.35 crore ayuu soo xiray. Wadarta guud filimkan 3 maalmood ganacsigiisa wax loo yaqaano worldwide gross markaas ku daran dibadda dal wuxuu soo xiray lacag gaarayso 70.65 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 45 crore iyo bar ayay ka heleen. Waa faanal fara kama qodna, saaxiibada qiimaha badan. Filimkan lacagta lagu iibsaday waa lacag adag, in ka badan 131 crore ayaa lagu iibsaday. Si hit dhamaystir u noqdo waxaa laga rabaa inuu dib u soo lacag gaarayso 87 crore. Markuu keeno ayuu hit dhamaystir noqon doonaa, taasna way ku adagtahay. Sidaa daraaddeed filimkan filim guuldareysta ayuu u badan tahay inuu noqon doono. Markaana saaxiibada qiimaha badan soo qaadana aflaamtii kale kala ah Heropanti 2 iyo sidoo kale filimka Runway 34. Ayagana maxaa qabso maadaama aflaamta ayagana weekendagooda koowaad ay dhamaysteen? Saaxiibada qiimaha badan, filimka Heropanti 2 weekendigiisa koowaad ayuu dhamaystay. Sidoo kale filimkan sida hadda shabakada Box Office India shaaci ka qaaday, 3 maalmood wuxuu soo xiray lacag gaarayso 15 crore. Midaan waa mid aan la qaadan karin maadaama filimkan action iyo sidoo kale iskugu jiro ficilo halis badan. Filimkan action iyo saaxiibada qiimaha badan heesihiisana hirgelin. Sidaa daraaddeed filimkan weekendigiisa koowaad lacagtuu keeno waa waxaan la qaadan karin. Sidaa daraaddeed filimkan jimcadiisa koowaad wuxuu keenay 6.25 crore, sabtidiina wuxuu keenay 4.75 crore, shalayto axadna wuxuu keenay 4 crore. Wadarta guud filimkan 3 maalmood wuxuu soo xiray 15 crore. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, still filimkan ganacsigan kuma filna. Filimka weynaa asna Runway 34 hogaamiye ka Ajay Devgan asna wadarta guud 3 maalmood wuxuu soo xiray, sida hadda shabakada Box Office India shaaca ka qaaday, waa 13 crore. Jimcadiisa koowaad wuxuu keenay 3 crore, sabtidii wuxuu keenay 4.5, 4.5 crore, 4 crore bar ayuu keenan dhehe. Sidoo kale axadina wuxuu keenay 5 crore bar. Wadarta guud filimkan asna 3 maalmood wuxuu soo xiray lacag gaarayso 13 crore. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, Bollywood kamidan ceeb iyo fadeexa ay ku tahay aflaamtooda maadaama inta badanna ay ganacsi fiican sameynaynin. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, waxaa isla fiirin doonaa filimkii weynaa KGF Chapter 2. Asna filimkan wiigiisii saddexaad ama dhehe weekendigiisa saddexaad ayuu dhamaystay. Dhankaasi waqooyi Hindina uu gelgelaya. Filimkan almost week endigiisa saddexaad wuxuu keenay lacag gaarayso 20 crore. Waa waxaan suurtagelin. Wuxuu ka ganacsi badan yahay aflaamta Heropanti 2 iyo Runway 34 oo tiyaatarada ku cusub. Filimkan saaxiibada qiimaha badan wuxuu hiigsanaya waxay tahay ganacsigiisa guud dhankaas waqooyi Hindi marka la joogo KGF Chapter 2 wuxuu soo xareeyay, sida hadda shabakada Box Office India shaaca ka qaaday, 361 crore ayuu soo xareeyay. Sidoo kale filimkan wuxuu rabaa inuu gaaro filimkii Dangal oo waqooyi Hindi lacagaha uu kasoo xareeyay oo gaarayeen 374 crore. Wayna u badan tahay inuu iskoorkaas la wareegi doono. Maanta oo Isniin ganacsiga u sameeyay ayuu cagta marin doonaa Dangal. Sidaa daraaddeed filimkan asna KGF Chapter 2 wiigiisa kuwaad dhankaas waqooyi Hindi wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 262.83 crore ayuu soo xareeyay. Wiigiis labaad wuxuu keenay 77.97 crore ayuu keenay. Sidoo kale week endigiisa saddexaad oo hadda dhammaystay markaan fiirnay jimcadii aan kasoo gudubin wuxuu keenay 4 crore, sabtidii wuxuu keenay 7 crore, axaddii shalaytan ganacsi adag ayuu sameeyey, ku dhawaad 9 crore ayuu soo xareeyay. Wadarta guud week endiga saddexaad wuxuu keenay lacag gaarayso 20 crore, taasoo ka dhigan saaxiibada qiimaha badan wadarta guud filimkan uu saaran yahay dhankaas iyo tiyaatarada waqooyi Hindiya wuxuu soo xareeyay 361 crore ayuu soo xareeyay. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, midaana ceeb weyn ayay ku tahay Bollywoodka, inkastoo saaxiibada qiimaha badan aflaamtaas sheekadoo la dhaliilay. Sidoo kale filimkan KGF Chapter 2na ay dadka Hindida aad ugu waalihiin. Sidoo kale waxaa la leeyahay maanta oo Isniin oo ciid ay tahayna waxaa hubaal ah filimkan lagu magacaabo KGF Chapter 2 inuu duuqa koowaad noqon doono, sidoo kale ka ganacsi badnaan doona Runway 34 iyo sidoo kale Heropanti 2. Sidaan ka fahmi karna saaxiibada qiimaha badan, week endiga saddexaad ayuu ku guda jiraa filimka KGF Chapter 2, wuxuuna soo xiray 20 crore, halka Heropanti 2 oo tiyaatarada ku cusub iyo saddexdiis maalmood uu keenay 15 crore. Waa laga badan yahay. Runway 34 oo tiyaatarada ku cusub saddexdiis maalmood wuxuu keenay 13 crore, asna meeshaas waa lagu dilay. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, Bollywoodka markaan dhiiqa iyo ceeb iyo fadeexana way dhex fadhiyaan. Sidaa daraaddeed aflaamtan ganacsiyada maanta ay sameeyaan barnaamijyada dambe ayaa ku ogaan doontaan. Waxaa halkaasi noo dhan barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Waad ku mahadsantihiin daawasho aad daawateen. Hadday tahay markii kuugu hore soo boqonaysa channelka, subscribe noo saar. Sidoo kale ha iloobin inaad muuqaalka like noo saarto, aragtidaada comment noo wareeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, muuqaalka share dhisay, saaxiibo wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lama ku kulmayno, sidaas amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.